Jaamka seexanaysa.
Jaamka seexanaysa.
Markaad soo kacdo sharoobadaad qasanaysay.
Markii aad soo kacdo sharabada qasanaysa.
I know inaad Islii ka tuugsanaysay.
Inaa Islii ka dhex tuugsanaysa.
Ma ilowde inaad shalay eeyaha wax la cunaysay? Weligaaba gabar camal u labisanaysay.
Weligaaba gabar camal u labisanaysa.
Ragga inaad soo dhex gasho goormaa kuugu horraysay? War waa reaction buuqiisa iyo saxmadiisa wata ninka Sharma Boy ahaa oo dagaal ba'an ku soo qaaday laadarka fanka. Laadarka fanka heestiisana waa sugaynaa qaybta labaad oo waalida ah. Sharma Boy waxaa ku jirta laadarada fanka saaxiibo ma nihin way ku deysay calaashaan waa tagtay qoftan waa dila waa camal maamadaa shaax suu dhahaya la yaaba cunuga. Bismillah, maskaxduu tuujiyey. Wuxuu ku leeyahy maamadaa shaax alaga daba leeyahy maamadaa shaax ku gadaysay dhufayska waxaa lagu dhalay wakhtigii Ugandhayska waa lagu fahmaa Soomaaliya ma tihid fayska waraa ha jaraynin. Heestan waa true story. Waa su'aal horta yaa ku bare iscadayska dariskaa ku kaca habeenkii isbacayska? Bismillaahi araxmaan araxiim. Dadka ereyada qaar aana fahmaynin, jaamka waxaa waaye xaafad ku dhex taalo Islii ama Nairobi, xaafad ku dhex taalo waaye. Muxuu ahaato jaamka la yirahdaa waddo yar oo ku dhex taalo oo Soomaali badan degan yihiin waaye. Qaybtan kale tolo marka uu leeyahay macnaha laag muxuu ahaaye tole horta su'aal yaa ku baray iscadayska dariskaa ku kaco habeenka isbacayska? Calaashaan waa arta gabdhaha macnaha laag muxuu ahaa qasqaska wax markay marsanayaan lugaha markay wax marsanayaan bacooyinay geliyaan, baco buluug iyo baca cad iyo wax bay ku dhijiyaan intay wax mariyaan kareenka intay mariyaan bay haddana wax kula dhijiyaan. Adiga waxaana isku dhijinaysa bacaan qajaqajaftooda dariska habeenka ku kaco uu taagan yahay. Dagaalkan garoo bilowday laadarka fanka iyo Sharma Boy ka istaaga laga ridi doonaa. Anaga bartaanaa fadhinaa, dagaalka ha noo socdo, ha noo sii shidnaado. Waa idin salaam.
Arooska uu maanta aroosay ama meherkoodu ka dhacay magaalada Muqdisho, the one and only legend Qamar Suudani, gabar sawirkeeda la wareejinaya asaata uu soo dhigay la farsameeyey, waxba kama jiro. Gabadha waa tana, waxa waaye sawirka saxda waa kana. Gabadhan waa tan horteena taagan tahay. Magaceeda iyo qabiilkeeda iyo taariikhda kulli waa idiin sheegi doonaa. Mataqaanaa gabadhan uu Qamar Suudani maanta meherkooda ka dhacay Muqdisho. Su-aasha isweydiinta le waxa waaye, sir badan waa soo wadaa. Su-aasha isweydiinta le waxa waaye, Qamar Suudani hadda wuxuu joogaa magaalada Hargeysa, Muqdishona jooga u deganaa muddooyinka ugu dambeeyey. Asagoo Muqdisho Hargeysa joogo meherkooda Muqdisho ka dhacay Sacdiyo. Walaad u fiirso, maxaa keenay? Waa su-aal mogta. Mataqaanaa maxay 2 maalin kadib Muqdisho usoo socda asaga? Maxaa loo sugi waayey meherkooda? Ilaa asa Muqdisho deganaayo, fadhigiisa Muqdisho asaga. Asagoo hadda Hargeysa joogo oo shaqo u tegey, maxaa keenay inuu meherkooda Muqdisho ka dhaco? Waa su-aal moogtahay. Su-aashaas marsan rabaa inaan ku faayo. Maxay gabadha ciddeeda culumaya? Marka ninkan fanaan waaye, meher la arkaya waxaasay diidayeen, meher gagaabay ee erba inay ka dhigaan, saana waa u dhacday. Taas waa idiin sheegi doonaa. Laakiin aroosay rabaan oo hoolay ku dhiganayaan. Mataqaanaa waxa waaye asagoo usoo noqonaynaa dad badan waxay leeyihin ninkan naago badan oo guursaday, waxaas waxaa ku jira. Ninkan afar naag oo meher xalaal uu ku aroosay, magacyadooda waa idiin sheegi doonaa. Tanna tii shanaad ay noqonaysaa. Laakiin ninkan naago badan guursaday waxba kama jirto, warkaas war suuq la waaye. Gabadhan yaa waaye? Gabadhan magaceeda waxaa la lahaa Sacdiyo Salaad Cali. Waa Soomaali, waa Hawiye, waxa waaye waa Abgaal, waa Harte Abgaal, waa agoonyar waaye. Waxa waa Sheekh Shariif, waxa waa adeerkeeda waaye. Naag laandheero meel bannaan dirto waaye ninkan Islaad Cali Jeelle iyo mataqaanaa waxa waaye 30 jir 30 milyan helay iyo gabadhan gabar laandheera waaye. Waxa waaye Qamar Suudaani maalin wuxuu guursaday Rayaan Bajaaj dhowr sano kor, waa ogeedeen, waxa waaye Abgaal eh. Haddana gabar kale Abgaal oo guursaday. Marka waxa waa asaga xidid wuxuu la noqday beesha Abgaal loo noqday. Waa arrin fiican waaye, qabiilada Hawiye qabiilada ugu fiican ay ku jiraan laga guursado. Mataqaanaa gabadhan walaalayaal hore guure usoo martay, xoogaa isla socdeen ninkan. Waxa waaye gabar qurux badan oo ujeedin, maasha Allah, waa la u barakeeyo. Waxa waaye horta gabar noocaas waaye. Waxa waaye Muqdisho hadda joogtaa, Muqdishona ku ballameen inay ku aqal galaan. Asagana hadda saacadda inaan cawada hadla Hargeysa uu joogaa, oo waxa dadku waxay inay Muqdisho Hargeysa uu joogaa. 2 maalin kadib Muqdisho soo aadaa, kadib arooskooda waxooda diyaarsanayaan. Gabar noocaas waaye. Ninkan yaa waa marka? Ninkan waa taqaanin, waxa waaye the one and only nin la jira, nin aad aad u culus oo miisaanka culus, waxa waaye waaweynka waaye fanka Soomaaliyeed. Waa nin abwaana, heesa sameeyo, heesaha curiyo, abwaan waaye, heesa badan oo sameeyey, laxamiisto weyn waaye, mataqaana heesana waa qaadaa, fanaan cod macaan waaye Qamar Suudaani. Dadka Qamar Suudaani u yaqaanaan. Ninka magaciisa saxda waxaa la lahaa Maxamed Cabdi Cabdullaahi Bulxan. Waa Soomaali, waa Isaaq, waa Garxajis, waa Ciidagale. Ciidagale waxay ku jiraan qabiilada Isaaq, qabiilada ugu baxsan ku jiraan. Waa qabiil Ilbaxay, magaal Beezaani waaye ayaga. Laakiin waxa waaye laba qabiil ayaga ma jeclo inaa dhaqan ahaan gabar ciidagala ama nin ciidagalaa sida Qamar oo kale hadduu gabar Hawiye guursado ayaga ma jeclo. Hadday gabar Daaroodna ayaga ma jeclo. Ina waxa waaye no haddaad tahay qof Daaroode, nin inaag waxaa tahay, haddaad ciidagala la xidido gabadhooda ama wiilkooda guursato, waxa waaye way ku ximayaan ciddaas, aad aad loo yaqaanaa. Laakiin qabiilada aan Hawiye Daaroodka ahayn oo dhan macnaha Hadday gabar ka soo doontaan Ciidagala ama wiil Ciidagala ah, gabar aan Hawiye Daarooda guursado, fadhiga Ciidagala fadhiga waa soo dhaweynayaan labadan qabiil. Laakiin ayaga saas uma jeclo. Isaaqa kale lamid maaha nimankan Ciidagala la nimankan, wallahi bilahi taala lamid maahan dadkan. Marka waxa waaye Qamar Suudani waxa waaye markuu guursaday Uqbaad, ciddiisa Ciidagale waxa waaye ma ficin oo xin ku sameyn. Maxay gabar kale Isaaq le waxay Uqbaad alisa. Sabriinu guursaday, waxaa sheegaa raal ahada, Nasriinu guursaday oo sir badan waa soo wadaa. Nasriinu guursaday oo Sooraan dhalay, Allah naxariisto, oo Ingiriiska degan, Ingiriiska uguma jirtay, ayadana gabar Isaaq waaye. Waxa waaye Ciidagale ma falxin, macnaha ficli xin ma ku sameyn. Bal hadduu fiirso, gabar kale oo Isaaq guursaday, tii saddexaad, waxa waaye ficli wax ma u sameynay. Kadib wuxuu guursaday gabar Hawiyaha, Rayaan Bajaad. Wallahi bilaa way ka daba shaqeeyeen. Ciidagal dhaqankaasay leeyihiin, macnaha aad ay Rayaan uga daba shaqeeyeen. Marka haddana gabadhaan guursaday, laakiin hadda asaga Muqdisho joogaan, Muqdisho intuu joogo Ciidagale ma u imaanaya, laakiin markuu Hargeysa uu u keeno, Sacdiye keeno, wallahi bilaa tala oo ka daba shaqeynaya. Inaa bidin sheegin dhaqankaasi leeyihiin. Naagaha Hargeysa lagu waxaa sheegaya Ingiriis lagu qabo, Canada lagu qabo, Maraykanka lagu qabo, oo Daaroodka ee Majarteenka ama Mareexaanka Ogaadeenka eh, nin Ciidagala wallahi dhibkay ku qabaan waa cidiis oo yaabaysa. Maanta way fiirsanaa muuqaalka waa isku dira hadda been ka sheegay. Ciidagal dhaqankaas leeyihiin, macnaha xil iyo ficil nin Daaroodka iyo Hawiya ayaga ma jeclo. Taas waxaa waaye ayagaa la weydiinaa waxay ku neceb yihiin Ciidagala, ayagaa la weydiinaa. Laakiin Isaaqan kale saas maaha. Habar Yoonista iyo Habar Jecel iyo nimankaan la yiraahdo mataqaanaa Habar Awal iyo xitaa Carabka waa fiican yihiin, madaxay ku saarayaan. Hawiye Daarood waxaa rabta noqo, gabdhood haddaa kasoo doonato ama wiilkood hadday gabar oo Hawiye Daarood u guursado, waxa waaye normal waay. Kuwaan ma aha. Hadda ma ogo inay gabadhan Hawiye Abgaal tahay. Cawaday ogaanayaan. Ciidagal u fiirso, dumaash dumaash ma dhahayaan, dumaash oo xoogaa xinxin ku jira. Xog iyo wax run oo xaqiiqa ah Shariif ay ugu maanaysin. Ani wax la qaqariya ani ma aqaan. Maanta ciida Isaaq dhammaanta isku dira hadda been ka sheega aniga. Habar Awal iyo Habar Yunis iyo nimanka la yidhahdo Habar Jecel iyo cawada waa hambalyanayaan, wallahi bilaa tallahi ila Muqdisho dumaashi dumaashi Sacdiyo dumaashi ay dhahayaan. Ciidagala maya, dumaashi Sacdiyo oo xin ku jira. Taas waxaa waye Ciidagalo waaye. Isku soo duub, aniga waxaa leenahay horta hambaliya ninkaa walaalayaal. Gabadh intaas wuxuu soo guursaday Qamar Suugaani Nasriin oo gabar Isaaq oo Sooraan dhala soo, Allah naxariisto. Sidoo kale wuxuu soo guursaday, hadda waa joogtaa Ingiriiska joogtaa, wuxuu guursaday Iqbaad Aragsan, gabar aad u fiicana. Wuxuu guursaday Rayaan Bajaad iyo gabar kaloo Isaaq iyo tan Sacdiye Caashaan ku noqonayso. Marka waxaan kale dadkaas suuq u gelinayo oo ninka naaga badan u guursaday, waxaas dhahay, waxaas waxba kama jirto. Qamar Suugaani waa nin shantaas naag meher xalaal ku aroosay. Wax uu xumaan ku sameeyey male. Ninkan naag normal waa naaga badan guursan karaa. Sacdii walaalayaal, waxa waaye arooskooda waxay ku balmeen in mataqaanaa Muqdisho waxa waaye hool loogu qabto. Anaga waa soo dhaweynayna, hambalyaan leenahay Qamar Suugaani oo mar kale oo waxa waaye markii labaad Abgaal la xididay. Anaga waa soo dhaweynaynaa. Marka isku soo duub, waxaa leenahay hambalyo. Guurkaa ku dila Qamar, Allah kaaga dhigay the one and only jinaa nin fiicanaa tahay, aniga aad aadan ku taageeraa. Waxa waaye mataqaanaa gabadhan gabadh baare Allah kaaga dhigo, gabadh qurux badan oo maasha Allah waaye. Koleyba gabdhaha soo guursato wada qurxan yihiin, laakiin Sacdiyo ani waxaan isleeyahay she is beautiful, aad aad u qurxanta, maasha Allah. Allah barakeeyo. Kaa ku degi lahayd ilmo baaran labadiina Allah idin siiyo. Hambaliya, hambaliya, hambaliya. Asalaamu calaykum.